Sanad kasta tiro jaamiciin ah ayaa ka qalin rogta jaamacadaha dalka, kuwaasoo inta badan wajaha caqabado ay ugu weyn tahay shaqayarida dalka, balse in yar oo ka mid ah waxay la yimaadaan fikrado ganacsi, taasoo wax ku ol u noqon karta mustaqbalka noloshooda.
Fikirkan waxaa iska lahaa dhalinyarta wax Xamar wax ku baratay ayaa fikirkan iska lahaa iyo asaaskaba. Shirkaddan markii ayay hal qola lagu bilaabay iyo dhowr shaqaala, maantana waxay maraysaa xarumo kala duwan ay leedahay, shaqaale 500 ka badanna way rangaraysaa way leedahay.
Waa Axmed Cabdi oo ah madaxa shaqo abuur nadaafadeed oo ay hirgeliyeen dhalinyaro wax ku bartay dalka. Axmed waxa uu sheegayaa waxa ku dhiirigeliyey in nadaafadda fursad ganacsi ka dhex abuurtaan.
Marka sababta nagu dhiirisay waxay ahayd inaan maadaama aan dhalinyartii nahay, waddankiina aan joogno, intii aan dowlad ama cid kale shaqa ka sugi lahayn, in aan ku shaqo abuurano oo ay tahay wax qof walbo ay tahay inuu ku fikiro intuu qof sugi lahaa, asaga inuu noqdo qofka wax sameeyo oo wax laga sugo.
Hawshan waxay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro isugu jirta kuwa waxbartay iyo in kale oo muruqmaal ah, sida uu inala wadaagayo Axmed Cabdi.
Dhalinyartu aad uga faa'iidaystaa meeshaan. Dhalinyar baa inta badan ka faa'iidaysato, haddii yihiin dhalinyarta muruqmaalka sida qolooyinka nadaafadda ka shaqeeyo iyo haddii yihiin qolooyinka wax soo bartay oo xafiisyada iyo howlahaas ka shaqeeyo.
Waxaa si siman uga faa'iidaysta shaqooyinka nadaafadeed hablo iyo inamo. Mid ka mid ah gabdhaha firfircoon ee shaqadan waa Xorriye Cabdisalaan.
Waxaan qaabilsanahay shaqada nadaafadda, qaybta waxaan u qaabilsanahay supervisor. Haa, Deegaan Dhowr waxay aniga iyo kuwa kale waxay noqotay fursad.
Marka laga yimaado howlahooda gaarka ah, waxaa usii dheer inay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan meelaha danta guud iyo goobaha ay ka dhalan karaan khataraha caafimaad, sida meelaha biyo fariisidka ah. Tani waa ubuucda in lagu dhalisay sameynta warbixintan.
Waxaa jiro shaqooyin aan qabano volunteer ah, sida maxaa la yidhaahdaa waro hadday tahay, isbitaalo. Meelaha ka qabano waxaa kamid ah waraha, sida warta degmada Hodan oo kale. Wartaas aad markii roobku oo kale aad ay usoo buuxsantaa, dad barakacyaalaha degan. Laba jeer saan intaas leeyahay ayaa wartaas keliya ka qabanay, annagoo volunteer ku qabanaynay.
Brofesor Xuseen Tooxow Faarax ayaa qaba aragti ahaan in ka shaqaynta howlaha muhiimka u ah dalka iyo dadka iyada oo si bilaash ah oo iskaashi leh lagu qabanayo ay wax badan ka bedeli karto caqabadaha jira oo ay ka mid tahay nadaafad darrada.
Waxay ahayd marka iskaa wax qabsaa waxa keliya oo ummadda yani runti yani wax u taro, ay ku hormaraan oo midnimo keeno oo macnaha yani wax ka dhexeeya inay jiraan ay dadku ogaadaan. Suuqyada wasaqaa taalo, jidadkii la maraya wasaqaa taalo, guryaha hortooda xataa wasaqaa taalo, deriskii xataa wasaq lagu shubaa, iska dhaaf habeenka inta lasoo qaado ayaa lagu shubaa. Marka dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u xoog badan, ama dad dhalinyaraa ama cid ay noqotaba, cid u qunto oo u bilowdo hawshan oo ma taqaannaa bilowdo meelaha qaar, yani tusaale u noqoto, markay tusaale u noqdaan lagu daydo.
In qayb ka mida waqtigaaga aad uga faa'iidayso dalkaaga oo aad qabato wixii awooddaada ah waxay abuureysaa kalsooni iyo isjacayl bulsho, maadaama wadajirka uu keeno midnimo.